Xildhibaan, Ajendaha ku soo noqo.
Coos weyn aana ka jawaabin.
Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa.
Baarlamaanka Wasiir, guddoomiye, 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 ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin.
Wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, adigo aad mahadsan.
Ani xildhibaanaha waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaal wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal.
Haddii la canshuurayo EVC horta waa in sharci la keenaa, baarlamaanka la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Laakiin ayadoo lacag kaasha la helin EVC la canshuura horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwa Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan ku faraxsanahay maalinta ugu horreysa oo baarlamaanka imid wixii aan dhaliilayay in maanta horta baarlamaankii oo dhan ay fahmeen oo hay'adihii aan sheegayay oo bilaa ujeeddada ahaa hadda uu xildhibaanadii iyo ay dhan ay arkeen oy hadda dareemeen wixii aan sheegayay inay wax jiro ahaayeen oy maanta igu wada fikir yihiin inta badan. Horta waa ku mahadsan, waa ku faraxsanahay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Ta labaad, sidoo kale waxaan ku faraxsanahay daraad kalfadhigii kan koreeyey sabtigii waxaan arkayay guddiga joogtada ahaa oo doodaayo oo le waxaas shacabka Soomaaliyeed danuma. Wallaahi waan ku faraxsanaa horta ayagan inay wadaniyiin noqdeen, ay dareemeen inay muwaadiniin yihiin oo xildhibaano yihiin oo shacabka Soomaaliyeed matalaan oy dhibkooda inay ka hadlaan xaq u leeyihiin. Ayadana waan ku faraxsanahay oy dareemayaan in mas'uuliyaddoodu ay tahay inay sa sacbinin, ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dan u ah. Ayadana waan ku faraxsanahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa ajandaha maanta oo ahaa hay'adihii aan sheegay oo tirada badnaa. Hay'adahaas horta waxa hadda ugu badan oo la isku hayo waxaa waaye lacag looma hayo. Lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxdaa oo ama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadihayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC ga canshuuraha oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankan sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciguu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenka seexaayo subaxii uu soo kacaa sharciguu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa ay baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye way soo fikiray, wixii ku soo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC ga horta waa in sharci la keenaa, baarlamaanka la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraa waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin. Ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo waddamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadkay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo horta. Maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa bariis soo gadatana 10aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Barga iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykanka uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC-ga waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC-ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha la helin EVC yaa la canshuura horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwa Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61da oo anigu aan ka matalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha laydinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra'iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii loola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ay 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhehayso aa subaxii $2 $3 soo helay, saddexdaa doolar maal canshuuraa.
Salaam Banki iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kaloo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da milyana ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh. Markay maqlaan waa xadroohayaa. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsaya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyad iyo miisaaniyad waxaas wax ka horreeya jire waddankan. Baarlamaankan waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero, wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeya inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayaayo maalin iyo leyl, asagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Itoobiya la soo galay 24-kii Diseembar oo hordhaca u ahaa iyo gobol xaarka heshiir beenaadkii oo Muuse Biixi saxiixa, asagoona waxba laga weydiin, qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyn aana ka jawaabin.
Xildhibaan, Ajendaha ku soo noqo. Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa.
Baarlamaankan wasiir, guddoomiye, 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 ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin.
Wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, adigo aad mahadsan.
Ani xildhibaan ah, waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaale wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal, arrinta kale qisteeda u gali doonaa.
Ajandaha waaba yahe, ajandaha kaas waayaba.
Ajendaha ka hadal haa.
Hantida Soomaaliyeed oo baabaaday iyo dadka dhintay ajandaha maaha, ajandaha waaye.
Ajendaha waa noo qoran yahay, waa cad yahay, koorum hataa waa heli weynay, dood kale inooma furna, ajendaha noo qoran kii horey loo ansixiyey ka hadalkaas.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Guddoomiye, waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa la soo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarixaa. War waxaas dowladnimo ma aho, walaalayaalow. Dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadka ay u soo fakarin. Sharci aan baarlamaanka la soo marsiin sharci maahan. Hay'adaha tirada badanna mooshinaa la qoraa, waaba la soo celiyaa, waxaa la isugu tuugtuugaa. Sharcigaa jiro, sharci xeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay, kaasaa la waafajiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.